Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey xarun cusub oo warbaahinta SBC ay ka furatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintan Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo soo booqday xarunta cusub ee telefishinka SBC ee magaalada Muqdisho ayaa ammaanay howlaha iyo horumarada uu sameeyey warbaahinta SBC, waxaana xarunta ku soo dhoweeyey maamulka iyo shaqaalaha oo ugu horeeyo agaasimaha xarunta SBC ee magaalada Muqdisho, Sharmaarka Xuseen Maxamed. Xildhibaan Dalxa ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey mulkiilaha warbaahinta SBC, siyaasi Cali Cabdi Awaare, oo uu ku ammaanay horumarka ballaaran ee uu gaarsiiyey warbaahinta SBC.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan booqdo SBC TV-ga xaruntiisa ku taal Muqdisho, wadada Maka Mukarama, xarun qurux badan oo runtii aada ii cajabisay marka aan muuqaalka ka hadlo oo aan runtii sida ay u diyaariyeen TV-gan howlwadeenadiisa ee runtii dhalinyara aada runtii ka muuqato khibrad iyo bisayl dhinaca warbaahinta, gaar ahaan qeybta TV-yada maqal iyo muuqaalka leh. Waxaan rabaa inaan hambalyo halkan aan uga jeediyo, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u ooman yihiin dalkooda waxa ka dhacaya inay ogaadaan maqal iyo muuqaalba dalka gudihiisa iyo dibaddana akhbaartii oo sax ah oo dadka wax badan ee dalka inay helaan runtii xaaladiisa dhab ahaan. Aad baan runtii iyaga iyo milkiilaha ee SBC ee runtii maalgeliyey si kastaba ma aragtay ee ku dhaqan geli karo TV-ga u huray yani naf iyo maalba, ninka runtii saaxiibkeena ee ummadda Soomaaliyeed badi wada taqaan ee siyaasiga weyn Cali Cabdi Awaare, oo runtii wax badan Soomaaliya intii burburka lagu jiray ilaa yowmana haada ragga u taagan waddankan sidii dhibaatadii ku habsatay looga soo saari lahaa, wax badanna runtii xilal kala duwan soo qabtay aan ognahay, iyadoo idaacado oo ka horeeyey sidan oo kale intaan SBC TV-ga aanan yani ka hirgelinin dalka, idaacadihiisaasi runtii ay ahaayeen kuwa ugu codka dheer dadka Soomaaliyeedna ay aada u tixgeliyaan dhegeysigeeda. Maanta oo tallaabadii sii saddex laabayna oo uu diyaariyey maanta TV heerkan gaarsiisan ee TV-yada kale ee localka ee waddanka ka jira ee runtii kuwa ugu maaragtay magaca iyo muuqaalka leh ay ka mid noqoto maaragtay SBC. Taa laftirkeeda waxaan leeyahay mahadi ha kaa gaadho.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.